Walle laba Manchester maanta dabkay saaran yihiin. Laba Manchester maanta dabka ayay saaran yihiin. Kulamadoodii ugu adkaa ayay wajahi doonaan. Ninkii Guardiola ahaana afkoo furtay, afka qeela dhaantii ugu dambeysay waraan kaaga hayaa. Sidoo kale Liverpool iyo Bournemouthna waraan kaaga hayaa. Saddexdaas ciyaaraan rabaa inaan ku falanqeeyo barnaamijkan, aa saadaasheeda kaga dhiibto. Adigaa i daawanaysidna waxaan kaa codsanayaa saadaashaada, aragtidaada inaad commentiga noogula soo wadaagto. Asxaabtaadana shan iyo lix iyo saddex intaad ka gaartid iigu share garaysid, like-tana aad iigu dhiirigelisid. Balanteenana waxay tahay page-keyga iyo YouTube-keyga inaad follow soo dhahdaan, aada la socotaan, aada booqataan. Aad baad u mahadsantihiin. Walle laba Manchester maanta kulankooda waa lasoo hormariyey, dabkay saaran yihiin. Heer London waa loo dambeysiiyey, heer Liverpool, heer Manchester saas loo daawanaya caawa. Ma fahanteen? United iyo Tottenham aan ku bilaabo. Manchester iyo Tottenham, White Hart Lane ayaa lagu ciyaari doonaa, garoonka Tottenham. Labadan naadi kulankoodii ugu horeeyey awood dheeri mise awood firfircoon, naadiyaal adag oo sanadkan isu soo diyaariyey uma ekeen. Laba naadi oo kala daadsan ayaan daawanay, Manchester oo kala daadsan iyo Tottenham oo kala daadsan. United kulankii ugu horeeyey aad bay u fashilneed, awood ahaan, kubad ahaan. Natiijo waa gaarnay, ugu dambeyn saddex dhibic waa qaadanay, laakiin tabar iyo awood kuma qaadanin. Ani runtii igu imaaw. Tottenhamna 2-2 galeen ciyaartaasna. Tottenham aad bay u liidatay. Harry Kane waa la tabay. Harry Kane la-aantii naadigan cabsiya loo qabaa. Manchester United caawa ninkii Ten Hag ahaa maxaa laga filaa? Horta Manchester United shaxdii daraad 2-1 inay isku soo bedelaana laga yaabaa. Horta Garnacho caawa inuu cuno waaye ninkan Ten Hag. Waxaa la filayaa Ten Hag inuu caawa number 9 9, number 9 oo ka ciyaarsiiyo ninkii Sancho ahaa, Rashfordna oo garabkiisa saaro. Afka hore Sancho, Antony iyo ninkan kale Rashford inuu kusoo bilaabo ayaa la filayaa. Dhexda maxaa iska soo bedeli karaa? Dhexda tii daraad wuu kusoo geli karaa, mar kale wuu amini karaa, haddii loo baahdana wuu soo bedeli karaa, taasoo ah inuu dhexda caawa laba nin oo raacsho badan inuu kusoo bilaabo, taasoo ah ninkii McTominay oo fit qaba iyo ninkan kale Casemiro inuu isla dhigaa laga yaabaa, number 10-na oo geeyo ninkan Bruno. Xataa waxaa laga yaabaa Mount inuu numberka 10aad geeyo, numberka 8 ay sideedan oo usoo celiyo ninkan Bruno Fernandes oo kulamadii ugu dambeeyay sanadka hore ciyaarayay oo aada ugu fiicnaa. Difaac waa kuwii aad daawateen kulankii daraad. Martinez dhaawaca loo maleynaya in loo bedelay, laakiin dhaawac looma bedelin. Inuu jaalo labaad qaato oo rooso qaato ayaa laga cabsaday, saasaa loo bedelay. Onana waa goolhayaheena, lama taabtaan, libaax leerta jiifa. United shaxdaas ayaa la filayaa inay kusoo bilaabato. United iyo Tottenham, United a power sareysa, markasta awood badan. Sagaalkii ciyaar ee ugu dambeysay Tottenham hal kulan oo keliya badisay 2020-kii, kulankaasna lix goolay ii dhiibeen. Tottenham markasta gurigeeda United a ku awood badan, guriga Manchesterna United a ku awood badan. Garoonkan Tottenham Hotspur sida loo dhisay oo hadda uu u cusub yahay, waa laba naadi aan kusoo loogu soo badanin, waa Liverpool iyo Manchester United. Naadiyaasha kale dhan waa loogu soo badiyey, laakiin labada naadi oo ilaa hadda loogu badanin waa Manchester iyo Liverpool. Marka kulankaasna waa arki doonaa saadaashaada. Aniga foos ahaan Manchester ayaa badinaysaa. Waa ogahay kulanka daraad shakiyaa ku galay, laakiin taas anagoo ka cararayna, ka feejignaanayno, ayaan tan awood iyo power aan isgelin doonaa, ayaan Tottenham soo garaaci doonaa. Taas cabsi kama qaba ani, mana ka jaraynayo inaan ku dhaho Manchesteraa badinaysa. City iyo Newcastle aan u gudbo. Horta kulankan aada ugu adag yahay. City kulamada lala sugaayay ayuu ka mid yahay. City kulankii Sevilla waa aragnay, aaday u liidatay, inkastoo rigoore ay ku qaaday.
Kulankii bilaawa 3-0, kulan raaxo u ahaa Burnley, kulan naadiyaal oo waaweyn oo loo xisaabin kara ma aheen, laakiin Newcastle ayaa lala sugayay naadiga Manchester City. Ninkii Guardiola ahaa qeela dhaantii ugu dambeysay oo afka furtay, wuxuu yidhi: "Ma ahan Citydan maanta ciyaareysa Citydii shalay diyaarsaneed ee awoodda badneed." Mujeedaa warkan? Wuxuu yidhi: "Taageerayaasha Manchester City waxaan ka codsanayaa waktiga xun ee naadiga, waktigay xun tahay in la garab istaago naadigeena. Hadday ka wareerto waayno, hadday ka wareerto oo wakti xun ay gasho, mise sanadkan ay ka wareerto, hanala garab istaago," oo taagan yahay. Horta taageero dhab waxaa lagu yaqaanaa guul iyo guul daraba garabkaaga inay taagnaadaan. Ma fahante? Newcastle iyo naadigan, horta Newcastle markasta waa laga awood badan yahay oo City 39kii ciyaaray ugu dambeey 25 ka mid ah City ayaa badisay. Marka Newcastle aad baa loogu awood badan yahay, laakiin sanadkan Newcastle naadiyaasha Premier League loo saadaalinayo xataa inay qaadi karaan ayay ku jirtaa. Waa tijaabooyinka ugu adag ee City ay maraysa waay. Caawa gurigeeday joogtaa City, shan nin ayaa ka maqnaan doona. Horta laba way baxeen, De Bruyne iyo ninkii kale Mahrez. Ninkii De Bruyne aan dhehe dhaawac waayo, Gundogan iyo Mahrez way baxeen. Sidoo kale caawa waxaa ka maqnaan doona, sida shakiga ku jira, Stones iyo ninkii kale Bernardo ayaa ka maqnaan doona. Waa laba nin oo muhiim ah. Marka saddexna hore ugu sii maqnaayeen, shan nin oo tutulaaro u ahayd City ayaa garoonka ka maqan. Yaa u dad ah? Ninkan Haaland, sidaa ognahay, mar kasta goolasha ou dhaliyo waxay ka imaan jireen De Bruyne. Hadda kulankii ugu dambeeyey waa aragteen, De Bruyne la-aan wax gool gaarsiiyo waaye, gool ma dhalinin. Haddana laba nin oo kubadda ay isku haayaan ayaa caawa isla ciyaaraya. Ninkii Isaaq iyo ninkii kale Haaland min laba goolay soo dhaliyeen. Caawa way ishaayaan. Yaa ku darsan kara gool dhalinta Premier League? Kulankaasna aada u adag yahay. Ninkii City oo intaas nin aan kuu sheegay ay ka maqan yihiin, haddii caawa asigoo Newcastle iko ka badinayaan haddaan arkaa, City banaankaas ha laga maro. City oo shantaas nin ka maqan oo Newcastle la garaacayo haddaa aragtid, City banaankaas ha laga maro. Kulankaasna aniga foos ahaan ciyaartaas aniga draw aan ku saadaaliyey, 2-2 iyo 1-1 ayaan ku saadaaliyey. Ugu dambeyn, Liverpool iyo naadiga Bournemouth. Liverpool Anfield ku ciyaare. Nin cunug Shiinees oo Jabanees miyaa moogna waa soo qaatay. Horta aniga indha yarta waa jeclaa, baa ma idiin sheegaya. Aniga indha yarta Old Trafford, xidigaha aan ugu jeclaa garoonka Old Trafford, Ban Ji-sung iyo xidigo kaloo indha yar yar ay soo mareen oo aad u fiican oo saa Alex xataa ku dhaaran jiray. Aniga ilmaha indhaha yaryarka aadaan u jeclahay, kubaddooda kama shakiyo. Ninkaasay soo qaateen. Liverpool gurigeeday joogtaa Anfield, kulankeedii ugu horeeyay ay ku ciyaareysa waa garoonkeeda. Bournemouthna wallaahi aniga awood ah oo Bournemouth ay dhibco ku qaadan karto iima muuqato. Marka kulankaasna kuma fogaanayo. Waxaan isdhihi karaa aniga Liverpool si raaxale u badinayso, saddex gool xataa iyo meelahaas ay ku badin kartaa. Saalax kulankiisi goolkiisi ugu horeey ayuu raadinayaa. Marka waa arki doonaa ciyaartaasna, laakiin aniga Liverpool aa badinaysa ciyaartaas. Anfield guusheeda ugu horeysay ku gaari doontaa. Balanteeda inaad like dhahdo, share gareyso, asxaab badan u gaarsiiso, commentigana ka dhiibato, pagekeyga iyo YouTube-keygana aad follow soo dhahdaan.